Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn faahfaahinna ka soo baxaya dab khasaare geystay oo xalay ka kacay suuqa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in shirkadaha bixiya adeegyada korontada lagula xisaabtami doono khasaarihii ka dhashay dab ka kacay suuqa Xamarweyne. Ciidanka booliiska Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay rag dhac ka geysanayay suuqa Xamarweyne intii lagu guda jiray daminta dab qabsaday suuqaas. Biriiq ama danab ku dhacay deegaan hoostaga magaalada Ceel Baraf oo dhimashadii dhaawac u geystay dad rayid ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida uu fadhiisatay dacwadda rag loo haysto inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab una socday buuraha Galgala ee gobolka Bari. Madaxweyne Dani oo sheegay inuu cafis u fidiyey saraakiil amni darro ka fuliyey ama ka geystay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynaha Liberia oo lagu guuleystay doorasho ka dhacday dalka Liberia.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti, taariikhdu ku beegan 18-ka bisha 11aad, sanadkuna waa 2023. Warkaas oo faahfaahsan waxaa la diyaar ah Ifraax Axmed Xuseen.
Aad baad u mahadsan tahay war-soo saareheena saaka Axmed Dirir Nuur. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, faahfaahino ayaa kasoo baxaya dab khasaare geystay oo xalay ka kacay suuqa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo Axmed Dirir Nuur.
Khasaare hantiyadeed oo aad u baaxad weyn ayaa soo gaaray ganacsatada ku ganacsanaysay suuqa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Dabfiidnimadii xalay qabsaday qaybo ka mid a suuqaas ayaa dambas ka dhigay badi qaybo ka mid a suuqa. Hanti aad u fara badan ayaa burburtay. Badi ganacsatadu waxa ay sheegeen in hantidoodii ay burburtay oo aysan jirin wax ay kala badbaadeen. Dabkan oo la sheegay in khalad ku yimid koronto kadib uu ka kacay dukaan ka mida ayaa la sheegay inuu kusii baahay qaybo ka mida suuqa. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada Xamarweyne oo faahfaahin ka bixinaya sida ay wax u dhaceen iyo inta khasaaruhu dhan yahay.
Dabku wuxuu ka bilaabay dukaan geeskaas ku yaallo oo laga maqlaa maanta oo soo xiran aa dabka kacay. Markii dabka awaanaan dabka damas ku jirnay, dukaamadii hoose ku yaalla ayuu dabka qabsaday. Isla markii safka soo raacay, saas soo raacay dukaamadii carwooyinka, saas buu jingadaas bac u soo gaaray. Korontadii, shirkadii korontadii ayagana dabku waa dami waayeen. Isla markii dabkooda saas baalooyinka soo raacay fiilooyinka.
Suuqa mucjisaa ka dhacday. Marka Ilaahay isaga u ahay hanoo dhib dhaamo, insha Allah. Waxa waaye dadka isha khasariisu dhimashada waa yar tahay, laakiin hadda waa ku burburtay. Marka anigana insha Allah waxaan ku hadlaa isaga afka kawaanleyda oo qaybtan kawaanka afkeedan ku hadlaa dowlaha yidhaaho. Annaga khaasatan taa kawaanleyna isaga alxamdulillah waa roonahay, laakiin walaalaha isaga u ahay oo kaloo bannaanka ku ganacsanayay ayaa dhib badan gaaray. Marka insha Allah waa u tacsiyeynaa, Ilaahay isaga waa bedel khayr qaba Allah siiyaan leenahay.
Walaahi dabka halkan ka kacay khasaaro ba'anaa nugu soo gaaray. Hooyaa laba baqaar ku leed, baqaar meeshan ku yaala qaybtan qudaarta iyo rootiga lagu gado, asigana waa baabayaa noola soo sheegay, taleefanaa noola soo diray. Bis sidii aan kusoo baxnay annagoo shanaa, aabbihii kulli ciyaalka wixii dhammaa way soo wada baxeen. Maya, wax ka nool male, kulli way baaba'een. Midka xaggayaa loo malaynaya inuu yacni oo xoogaa fiyow yahay, haddana dabkiyaa gaaray. Baqaar saasay ku baaba'een. Wallaahi aadaa ugu xumahay. Hooyo meeshay ku maqan tahay, aabba kulli.
Khasaaro weyn oo maal oo guryo leh oo hanti dadweyne ayuu geystay. Alxamdulilah, Ilaahay intii hantidu ka gubatay waxaanu leenahay beddel khayr qaba. Kawaaxda gurmadka degdega gobolka Banaadir kawaax ahaan waxaan samaynay dadaal midkii ugu weynaa, waxaan agab haysanoo dhan aan isugu keennay.
Marka laga soo gudbo khasaaraha hantiyadeed, weli lama soo sheegin khasaare nafeed ee dabka xalay uu geystay. Sidoo kale weli ma jira tirakoob rasmi ah oo caddayn kara inta uu la egyahay khasaaraha hantiyadeed ee suuqa Xamarweyne, waxaana looga fadhiyaa maamulka gobolka Banaadir in tirakoob ay ku sameeyaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in shirkadaha bixiya adeegyada korontada lagula xisaabtami doono khasaaraha ka dhashay dabkii ka kacay xalay suuqa Xamarweyne. Cabdulaahi Bootaan Xidig ha inoo faahfaahiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay dab khasaare xoogan dhaliyey oo xalay ka kacay suuqa weyn ee degmada Xamarweyne, kaas oo dhaliyay burbur hantiyadeed. Dabkan ayaa sidaa la rumaysanyahay waxa uu ka dhashay korontada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo goobta tagay ayaa si adag uga hadlay dabkan, isaga oo sheegay in shirkadaha bixiya adeegyada korontada lagula xisaabtami doono khasaaraha ka dhashay dabkan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey dab isna xalay ka kacay degmada Dayniileh ee gobolka Banaadir.
Waxaa runtii caawa gubtay suuqii Xamarweyne maqribtii Markii la dukada kadib, waxaan aad iyo aad runtii suuqa Xamarweyne oo ogsoontihiin inuu isdul saaran yahay, xaaladiisana Ilaahay ogaa, dadaal la sameeyey iyo gurmadkii dowladda hoose, gaadiidkii iyo debdemiskii iyo baallooyinkii ayaa mar loo soo wada diray. Wallaahi dadaal dheer oo la sameeyey kadib waa lagu guulaystay in dabkii la damiyo. Laakiin haddii Ilaah yidhaahdo guddiyaan u bixi doonnaa, waana arki doonnaa waxay xaaladdu laeg tahay. Laakiin waxaa mar walbaan u sheegnaa dadka suuqyada jooga in waddooyin laga bixiyo suuqyada, suuqyadana waddooyin laga helo si uu soo galaan gaadiidka oo gurmadka inay soo gaaraan. Hadda soo gaarista gaadiidkay soo gaaraayeen ayaa wakhti badan ka qaatay, taasina waxay sii saacidaysaa inuu dabku sii socdo. Laakiin markaan amar siina baallooyinkii oon dhahnay dardara meel kashood ku tagtiin oy kala gooyeen iyo debdemiskii oo doorkiisa qaatay. Dhallinyarada iyo debdemiskana aad iyo aadan ugu mahad celinayaa mar walbaba sida naftood hurayaasha ah ay u dadaalayaan. Marka alxamdulilah, sidaasi la mid ah shirkadaha korontada waxaan rabnaa inay dib isugu laabtaan, waana lala xisaabtami doonaa hadda kadib. Khasaarooyinka dabka ka yimaadana waa laga maarmaan inay doorkooda ka qaataan shirkadaha, oo maadaama maaragtay sidaasi la mida Dayniile ayaa iyaduna markaan halkan intuu dabka ka socday ee halkan laysugu yimiday ayaa iyaduna dab ka kacay. Guriga afaraa iyadoo la maraayo ayaa iyaduna debdemis loo diray, ceelasha mid ayaa laga soo diray. Waxaan dhahnaa laga gaarsiiyo, waa laga gaarsiiyey. Baallana waa loo diray oo qolyihii maaragtay degmadii Dayniile ayaa isaguna baallo soo diray. Xooggaa laysugu geeyey, adiguna guriga afaraaduu maraayo haddaa ilaa kadda waa la damiyey, shaqadina weli waa socotaa. Marka calaa kulli xaal masaa'ibtay ka mid tahay, waxaan Alla ka baryaynaa in Ilaahay ummadda uu ka badbaadiyo.
Guud ahaan magaalooyinka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa muddooyinka ugu dambeeyey kusoo badanayay dhacdooyinka la xiriira dabka, kuwaasoo hore uga dhacay suuqyada waaweyn sida Bakaaraha iyo xaafado kale oo ku yaala caasimadda Muqdisho.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka dabka Xamarweyne. Dhanka kale, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay soo qabteen rag dhacaya hantida suuqa Xamarweyne intii xalay uu socday dabkii qabsaday qeybo ka mid ah suuqaasi. War qoraala oo kasoo baxay booliiska ayaa lagu yiri ciidanka booliiska Soomaaliya oo gudanaya waajibaadka waxa ay soo qabteen eedeysanayaal ku howlanaa inay boobeen hantida shacabka musiibadu haleeshay. Eedeysanayaashan waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Booliisku waxa ay qoraalkan ku lifaaqeen sawirka ilaa iyo afar rag ah oo gacanta ku haya hanti la sheegay inay bililiqaysteen ama ay dhaceen intii uu socday dabkii xalay ka kacay suuqa Xamarweyne. Markaana biriiq ayaa ku dhacday deegaan hoostaga magaalada Ceelbaraf, iyada oo sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayid ah, sida warkan uu ku eegayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka ka imaanaya deegaan hoos yimaada magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku dhacday biriq, taasi oo geysatay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhintay, tirinta ka badan oo ay ku dhaawacmeen, iyadoona la sheegay in dadka dhimashada iyo dhaawac uu soo gaaray ay yihiin carruur, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay in muddooyinkii dambe deegaanada hoos yimaada magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe uu ka da-ayay roobka deerta, waxaana mararka qaar ka dhacayay deegaanadaasi biriq, inkastoo khasaare aysan geysan, laakiin biriqdii u dambeysay oo deegaanada hoos yimaada magaalada Ceelbaraf ku dhacday ay sababtay khasaaro iskugu jira dhimasho oo dhaawac. Carruurta dhaawacantay ayaa la dhigay isbitaalka magaalada Ceelbaraf, halkaasi oo ay dhakhaatiirta kula tacaalayaan xaaladooda caafimaadda. Xiriiro aan la sameynay mas-uuliyiinta deegaanka ayaa inoo suurtageli weyday in aan khadka telefoonka ku haleelno si aan wax ugu weydiino khasaaraha ka dhashay biriqda ku dhacday deegaan hoos yimaada magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay dhageysiga dacwad rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab una socday buuraha Galgala ee gobolka Bari, sida warkan uu kusoo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Ayakaa maxkamadda hortooda ka qirteen toddobadooda inay shabaab noqdeen soona tababarteen. Qodobkaas lixaad faqradiis labaad wuxuu dhigayaa in lagu xukumaayo midkiiba 20 sano. Waxaan codsanaynaa toddobada eedeysane in lagu xukumo 20 sano, mid kastoo kamida 20 sano in lagu xukumo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugneed degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka 10 ruux oo ku eedeysan inay safar u ahaayeen buuraleyda Galgala si ay ugu biiraan kooxda Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya buuraha silsiladda ah ee Puntland.
Waxaana kiiskooda maanta u fadhiisatay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Qayb ka mid ah ayaa loo haystaa inay ka dagaalameen deegaanada Ceel la helay, Sinadhaqo, Bacaadweyn iyo sidoo kale deegaano kale, ayna qalqalgeliyeen amniga caasimada Dhuusamareeb intii uu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Baaraha kiiskan ayaa maxkamadda u sharaxay baaritaankiisa.
Baaris dheer aan ku samaynay toddobada eedaysane oo halkaa lagu qabtay waxay u socdeen buuraha Galgalo, sida ay noo sheegeen ayagu oo ay noo caddeeyeen. Markii aan baaritaan kusoo ogaanana in ay buuraha Galgalo ay u socdeen toddobada eedaysano, tababarna halka ay kusoo qaateen, Shabaabna ay ku biireen bishii lixaad ee sanadka 2023 Shabaab ku biireen, tababaray soo qaateen. Tababarka ay qaateen waxaa ka mid a oo la baray habka dagaalka loo galo, qoryaha AK-47, BKM iyo RPG qoriga loo yaqaano iyo 7. Toddobadaas Kaalkacyaa lagu qabtay, ciidanka booliiska qabtay, waxay ku wareejiyeen ciidanka Danab taariikhdu markay ahayd bishii 10aad 2023 bish sanadka.
Ku-xigeenka xeeraryaha guud ee ciidamada qalabka sidaha Cabdicasiis Cusmaan Faarax ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo qodobada ay ku soo eedeeyeen, maadaama ay khatar ku ahaayeen eedeysanayaashan dalka oo dhan.
Waxay qiraal yihiin inay Al-Shabaab ka mid noqdeen. Waxay qiraal yihiin sidoo kale inay tababarteen. Dagaal ayay diyaar u ahaayeen. Magaaladan ayay jaagada intay jaagada xiirteen ay ku dhex mareen si ay Galgale inta u tagaan, qoryahoodii wuxuu u diyaarsanaay. Waxaan ognahay 200 ayakoo ah aa toddobadan ka soo hartay. Intaasoo dhan waxaa lagu shubay Galgalaa lagu shubay. Mudan guddoomiye garsoore, maxkamad sharafta leh, warkaas markaa soo gabagabayno, ayakaa maxkamadda hortooda ka qirteen toddobadooda inay Shabaab noqdeen soona tababarteen. Qodobkaas lixaad faqradiis labaad wuxuu dhigayaa in lagu xukumaayo midkiiba 20 sano. Waxaan codsanaynaa toddobada eedeysane in lagu xukumo 20 sano, mid kastoo kamida 20 sano in lagu xukumo, maadaama ay khatar cadiima ku yihiin, fikirkii aad ugu dhaadhacay. Haddaa kuwaa magaalada lagu daayo, magaaladan dhan nabad naqamayso. Waxaan codsanaynaa in 20 sano laga qariyo qoraxda. Sidoo kale, mudan guddoomiye garsoore, maxkamad sharafta leh, eedeysanaha koowaad iyo midka saddexaad 8 sano ayuu dagaalamayay. Waa khabiir cadiima, waa ninaan loo dhawaa karin. Waxaan codsanaynaa asagana waxaan ku soo eedeynay qodobka lixaad faqradiisa labaad, saddexaad, toddobaad, 15aad, 28aad, 21aad, 18aad xeerka la dagaalanka argixisada, kuwii inaan looga dhiman oo sidiis loogu xukumo. Sidoo kale waxaan codsanaynaa eedeysanaha koowaad waxa uu khatar ku ahaa amniga madaxweynaha. Dhuusamareeboo joogay, kafeteriyu cabaa, istidlaac uu fulinaya, Ceel la helow kusoo dagaalamay, Sinqaad meel la yirahdo kusoo dagaalamay. Waxaan soo caddeynay inuu dagaalo badan uu soo galay. Sidoo kale Bacaadweyn xataa waa kasoo dagaalamay. Wuxuu sheegay inuu ciidanka dowladda qaarna u dhaawacay, qaar deegaanka midan uu dhaawacay. Eedeysanahaas waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Cabshir. Waxaan codsanaynaa Cabdifataax Cabshir waa khatar cadiima in lagu xukumo qodobka lixaad faqradiisa labaad iyo saddexaad, toddobaad, 15aad, 28aad, 21aad, 18aad xeerka la dagaalanka argixisada. Eedeysanahaasi khatarta uu yahay waxaa ka dareemaysaa kafateeriyada shaaxa lagu cabaayo, dharka iyo waxa uu gashanayo magaaladaas ku joogaayo dhan waa la baxshay. Magaaladaasaa u shidneed. Sidaasay tahane wuxuu fiirinaya meel laga heli kara madaxtooyada Galmudug, meel laga geli kara bis. Waxaan codsanaynaa dhammaantood waa khatar, way sii gel khatar badan yihin. Labada eedeysano aan caad u xuso eedda aan ka reebay, mudan guddoomiye garsoora, fiiro gaara inay maxkamad u yeelato si fiican, inay qodobada aan ku soo eedeen waa wada galeen inay ku xukunto.
Qareenka difaacaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda u sheegay in muwaakilkoodu ay qorsheynayeen inay isku soo dhiibaan ciidamada, sidaas darteedna keliya la dhaqan celiyo.
Laga soo qabtay suu ii sheegay masaajidka marka laga soo qabanayay wuxuu sugayay, waxaa la yidhi habeen waa isma dhiibi kartid, subaxii 3 saac markii oobiga la furo saldhigga tag Dhuusamareeb, saas isku dhiib. Procedure-kii asagoo raba iyo meel u mara garan waayo aa gacanta lagu dhigay. Magaalada dhexdeedaa laga qabtay, masaajid dhexdiisaa laga qabtay sida uu sheegay. Haddii laga qaban lahaa dagaal, haddii laga qaban lahaa furin, haddii laga keeni lahaa isagoo qori wato, haddii la keeni lahaa istidlaac uu sheegay xafiiska xeerlaalinta, istidlaac eedda maba ku qornaba, mudane guddoomiye garsoor. Haddii la sheegi lahaa istidlaac inuu ku jiro, intaba waxay ahaa lahayd daw. Laakiin khilaalkiisii xataa waxaa ku qoran in masaajidka laga soo qabtay ku dhex yaala Dhuusamareeb, isagoo raadinaya habraaci inuu maro oo ahaa qaabka la isku dhiibayo. Aqoon darriyaa u keentay. Wuxuu ku yimid Cabdifataax iyo Cabdifataax kale waxay ku yimaadeen amarkii madaxweynaha uu bixiyey oo ahaa haliisa soo dhiibo wiilasha, wiilasheenii waaye, hanoo yimaadaano, waa la dhaqan celinayaa. Tii ay ku yimaadeen, laakiin maxay gabeen? Waxay gabeen ciddii qaba lahayd.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay dhegeysiga dacwadan, iyadoona sheegtay inay maxkamaddu go'aan gaari doonto.
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay inuu cafiyey saraakiil ciidan oo amni darro ka geystay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi, sida warkan uu kusoo diray Siciid Xasan Faarax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay inuu cafis u fidiyey dhammaanba saraakiisha hogaaminaysay ciidankii mucaaradka ee ka qayb qaatay dagaalkii dhowaan Garowe ka dhacay. Deni ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyey inuu diyaar u yahay inuu wadahadal uu la galo cid kasta oo qabta ka aragti duwanaanta dimuqraadiyadda ay markaasi xukuumadda hor kacayso, si buu yidhi looga qanciyo in awoodda dib loogu celiyo shacabka deegaanada Puntland. Deni ayaa hadalkan ka sheegay xilliguu booqasho ku tegey deegaanka Caanayaskax oo markaasi ka tirsan gobolka Nugaal, halkaasi oo uu booqday. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kulamo la qaatay waxgaradka iyo bulshada deegaankaasi, isagoo ka dhagaystay baahiyaha ka jira deegaanka, waxaana uu kulamadaasi looga hadlay horumarka nabadgelyada iyo dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadda ee Puntland, kaasi oo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay. Sidoo kale Deni waxa uu bulshada deegaanadaasi la wadaagay in madaxdooda ay doortaan, islamarkaasina qof iyo cod ay ku soo doortaan, lagana gudbay hanaankii hore ee Puntland ay wax ku soo dooran jirtay.
Wixii ciidan ahaa waxaan halka uga baaqayaa inaan dowladdu ay cafis u fidiso oo Jenaraal Jimcaale u weyn yahay. Waxaan kaloo halka baaq uga dirayaa nimanka siyaasiyiinta ee dowladda hadda ka aragti duwan inay miiska nala soo fadhiistaanoo wixii sharci ah iyo caqligana diyaar baanuna inaan kala hadalno. Dadka iyo dalku waa naga dhexeeyaa, ra'yiga waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin dad isxabadayn kara ma nihin. Wixii ra'yi duwan waxaan rabnaa inaad idinkiinna halka fadhiya oo cuqaasha iyo waxgaradka isugu jiro inaad noo garnaqdaan, oo haddaan gar daran nahayna tidhahdaan war dowladda waa gar darantiina maanta jooga, haddaan gar leennahayna garteenna na siisaan. Haddii la gartamo gari laba nin kama wada qoslisaa la yidhi, hadda cid baa horta garta qaadanaysa. Haddii gartana laga qaato annagu hanii'an baan odhanaynaa, laakiin haddaan gar leennahay walaalahan waxaan ka rajaynaynaa inay garteenna noo oggolaadaan. Waxa aan saa u leeyahay, waxaan matalaynaa annaga bulshada, mas-uuliyaddii dadkaan haynaa, sharci iyo xeer baa noolagu dhiibay, dareenkooda maalin walba hadlaayaan fahmaynaa. Waxa aan rabno ma aha shakhsi iyo xukuumad, waxaan u rabno, waxaan rabnaa waxa bulshaduna doonayso, dalkana sharcigiisa iyo qawaaniintiisa ku dhigan. Waxaan kaloo iniin sheegayaa fursadda maanta Puntland haysato waa fursad naadira oo Ilaahay aan ugu xamdinaqayno. Waxaan haysanaa nicmo, waxaan haysanaa amniga kala dambayn, waxaan haysanaa dad aad u fiican oo dalkooda iyo dadkooda jecel, waxaan haysanaa dad aan lagu gardaroon karin oo haddii lagu gardaroodo dadkooda iska dhiciya, waxaan haysanaa dad isu dulqaata oo haddii dhib dhexdooda dhaco xallista arrimahooda hoose. Maanta Puntland meesha ay joogto geedigaas, haddee wasiirkiina waa joogaa, geedi caanalu yidhi, caanayaskaxna waa joognaa. Waxaan u malaynayaa caani marka caanihii in la dhami waayo oo carcabba la yidhaahdo horta halkaa kuma jirto. Marka waxaa odhan lahaa eedda Nugaal ma leh, eedda Nugaal ma leh, dadkeedana ma leh, maalin kasta saasay u qaylinayeen.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warka subax aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, madaxweynaha Liberia Weah ayaa qirtay guuldaradii kadib markii natiijada ku-meelgaarka ahayd ee kasoo baxday wareegii labaad ee codbixinta toddobaadkan ay muujisay in tartame Jobi uu ku garaacay. Saraakiisha doorashada ayaana sheegay in 99.58% codadka la tiriyey doorashadii Talaadadii uu Biko uu ku ugu horeeyey, isaga oo haystay 50 89%. Weah ayaa isna dhankiisa helay codad gaaraya 49.11%. Natiijooyinka ayaana isbeddel weyn ku yimid doorashadii 6 sano ka hor markii Weah uu si fudud uga adkaaday Boki wareegii labaad. Weah waxa uu ahaa weeraryahan usoo ciyaaray kooxo badan intii lagu jiray 18 sano uu ciyaarayay xirfadiisa ciyaareed. Guud ahaan warkii subax aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga inta.